Waxaanaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. In badan baa dhibaata ku dhacday halkaa, baabuurtii ku dhacday, maryihii dumarka shalmadii baanu jeexjeexnaan ku duubnay, balastar lagu duubaa la waayey, digjoojin baa la waayey, gol la saaraa baa la waayey. Alxamdulilah, Ilahay wixii waa ka soo furtay maanta.
In badan, in badan, in badan oo aan kala dhicin wayna soo martay. Hadday shil noqoto, hadday gubasho noqoto, hadday noqoto qaniinyada abeesada iyo maskaba, hadday noqoto hooyada iyo dhallaanka, in badanoo kala daran wayna soo martay.
Maalinta ay noogu daray wixii la keenay, maalintii dhaawaca la keenay ee wax lagu qabtayba la waayey, ee dhig joojin loo waayey, ee maxay tahay wax lagu xidhay la waayey, maalintaas ay noogu darnay.
Wax adeegyada ka baxa xaruntan gebigooduba waa lacag la'aan oo wax lacagoo la qaadaa ma jirto, waa bilaash. Sidoo kale dawada hadday noqoto iyo adeeg kastoo xarunta ka baxa waa bilaash. Xaruntan adeegeeda leyrhka iyo biyuhuba.
Waxaa la bilaabay maanta adeegaan go'ayn, mushahar shaqaale go'i maayo, adeeg dawoona go'i mayso, insha Allah, haddii laa idhaahdo.
Madheera waa deegaan ay degan yihiin dad lagu qiyaaso celcelis ahaan 35,000 oo qof, waxaana bulshada kala duwanaa ku dhaqan magaalada Abdaal ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil ay muddooyinkii u dambeeyay cabasho ballaadhan ka muujinayeen xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo dhakhtarka magaalada Abdaal ee degmadaasi, iyagoo dadka deegaankan dhakhtarka magaaladaasi kaga cabanaya inuu xidhmi doono, islamarkaana ay ol dawooyin isla adeegyadii kala duwanaa ee uu dhakhtarku fulinayey. Haddaba dadka deegaankan ayaa waxaa mar kale u soo bidhaamay ilays kale oo dhakhtarkii magaalada Abdaal inay sida ay rabeen uu u shaqayn doono oo ay ka heli doonaan adeegyada hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale cid kastoo wax ku noqota deegaankan una adeegi doono adeegyaduu bixin jira dhakhtarkaasi. Waxaa kaloo deegaankan ku yaala waddada isku xidha gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland oo iyaguna loo adeego shilalka gaadiidka ee ka dhaca waddooyinkaasi. Dhakhtarka magaaladan ayaa waxaa si rasmi ah ula wareegtay dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo sanadkii lacag ku baxaysa lagu qiyaaso 300,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana ka shaqeeya iminka 23 qof oo mushaar fuula qaata, iyadoo si rasmina 24-ka saacadoodba u shaqeeyaan shaqaaluhu, islamarkaana shiftiyo kala duwan ay galaan. Dawooyinka, qaliimada iyadoo hooyada iyo dhalaanka iyo wax kasta oo dhakhtarkan uu qabanayo waa lacag la'aan, waxaana bixinaysa dowladda hoose degmada Berbera. Bulshada deegaankan ayaa ka marakacay isbarbardhigay dhakhtarka magaalada Abdaal siduu iminka u shaqeeyey iyo sidii markii hore u shaqayn jiray.
Magaas ahaan magaalada Abdaal, anigoo magacaygu yahay Xabiibe Maxamuud, ana degaanka meesha degaanka Ilaahay meesha dhigay aana ka mid ahay. Waxaan ka warramayaa xanaanada maanta iyo xanaanadii hore. Waxaa jirtay mar ilaa iyo xeeb laga soo qaado dadka oo Berberana loo dhaafiyo ama Hargeysana loo dhaafiyo, xanaanaba jirin baan ayaan joognay. Xanaana baan jirin oo wax irbad joojiya aanan jirin, oon dhakhtar jirin, oon farmasi jirin baan joognay. Alxamdulilah, maantana waxaan joognaa in xanaana jirto, in dhakhtar ay tahay, in kii bahalku qaniinay iyo tii umushay foolanaysay iyo tii umushay iyo tii jadeecada qabtay iyo tii kixda qabtay iyo tii xanuun walba qabtay iyo tii kaneecada qabtay, mid walba lagu daweeyo ayaa Ilaahay nagu sumay maanta. Ilaa 91-ka ilaa maanta oo aynu joogno 2024-kii, waxaanu intaasoo marxaladood bay soo martay. Waanu in badan baanu dacwoonay, in badan baanu dacwoonay, in badan baanu dacwoonay, waa ku guuleysanay. Weliba mar labaadna maanta waxaan ku guuleysanay inay la helo, inay la wareegto dowladda hoose ayaan ku guuleysanay. Waanu aad iyo aad in badan ugu baahnayn oo Cabdishakuur gacanta uu ku dhigo, oo shaqaalihu gacanta ku dhigo, mushahar siiyo, uu dawadii keeno, uu buskulkii keeno, uu adeeg walba loo baahan yaba keeno, oo 6 ilaa 6 ay furnaato, 6 ilaa 6 ay furnaato, 7da subaxnimo marka la isdiiwaan warqadda la saxeexo, labada maalnimo in la kala wareego, kuwa kana ay waagu ugu bariyaan. Taasaa ay u dambeysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxda gobolka iyo golo degaanka iyo tan degmada Madheera ayaana ka howlgalay. Shicibkuna aad buu baahi ugu qabay oo aad iyo aad iyo aad buu soo dhaweeyey. Waxaanaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. In badan baa dhibaata ku dhacday halkaa, baabuurtii ku dhacday, maryihii dumarka shalmadii baanu jeexjeexnaan ku duubnay, balastar lagu duubaa la waayey, digjoojin baa la waayey, gol la saaraa baa la waayey. Alxamdulilah, Ilahay wixii waa ka soo furtay maanta. Maanta wax waliba oo diyaar. Haddii shan gaari dhacaan maanta way dayactiran tahay, way isku filan tahay. Waxaanu leenahay Shakuur Cidin, arrinkaa xoog baad wax uga qabatay, si fiican fiican baad uga qabatay. Inanka xildhibaanka Macaf, haddii bakadile guddoomiyaha magaalada, dhammaantood waa wada ka howlgaleen. Shicibka cid waliba way ka howlgashay, wariyayaasha in badan baanu lahayn xanaanadu way dayacantay, waa bilaa mushahar, waa bilaa awood, waxa la waxyaala ma jiraan, hay-ada ma joogaan. Dee maanta guul baa lagu jiraa, maanta guul baa lagu jiraa. Umulisadii tii bugtay, tii dhiigga lagu shubay, lagu dhiig joojinta lagu midayey, tii la dheeyey, tii iminka qaar mascunay baa la keenay oo lagu daweeyey oo saaka 100% ladan. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iyo madaxda inaan ka haystaana waa nin mas-uula.
Insha Allah xanaanada waqti waxay jirtay ay baahnayd, laakiin maanta maasha Allah way fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Buskulkii baa lagu qaadanayaa, kii xaq u leh baa la siinayaa, kii bilaa xaq aan xaq u lahayn waa la dirayaa. Ilmihii maxay tahay bilaa nafaqadaha baa la siinayaa, kii aan bilaa nafaqadiisu buuxdo wuu iska tegayaa. Maasha Allah ay ku jirtaa. Waxaan intaa shaqaalihii oo heegana, oo habeen iyo maalinba heegana, oo habeenkii heegana, oo maalintii heegana, oo 7da subaxnimo soo gelaya, oo ilaa waagu saa ugu baryayo, oo saacad walba diyaara, umushii oo laga umulinayo, oo dhigjoojintii lagu mudayo, oo wax walba dhagaca, wax kastaba ay dhinac walba loo eegba ay dhag u tahay. Ayaan anigu mar taaganay, oon aniguna heegan lanahan u shaqaynaynaa, oon la shaqaynayna, oon garab qabanaynaa. Waxaa intaasoo dhan aan ugu mahadnaqaynaa Shakuur Cabdishakuur Cidin oo ka howlgalay, iyo Macaf, iyo maxay hatay guddoomiyaha magaalada oo isaguna albaab walba garaacay. Maasha Allah, shicibka oo gacan qabtay. Shicibka haddaanay waxba aanay gacan qaban oo aanay shicibku aanay ka howlgelin, cidina hawl ma qabato, ay kasii jeestaan. Shicibkii oo wada howlgalay, annagu alxamdulilah saas yaa jirin. Assalaamu calaykum.
Bal waxaad iga sheekaysaa, ka sheekaysataa xanaanada maalintii kugu darnayd ee xanaanada intaa degmada intaa joogtay.
Waxa ay noogu darnayd maalinta ay noogu darnayd wixii la keenay, maalintii dhaawaca la keenay ee wax lagu qabtayba la waayey, ee dhig joojin loo waayey, ee maxay tahay wax lagu xidhay la waayey, maalintaas ay noogu darnayd ee dumarku u jeexjeexeen dharkooda ee ay ku xidhxidheen. Laakiin alxamdulilah imka qof kastoo la keeno waa la gacan qabanaya dawadii.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan joogay muddo 12 sana ah. Asaasayaashii meeshaan ahay. Waxay noogu daray in badan, in badan, in badan oo aan kala dhicin wayna soo martay. Hadday shil noqoto, hadday gubasho noqoto, hadday noqoto qaniinyada abeesada iyo maskaba, hadday noqoto hooyada iyo dhallaanka, in badanoo kala daran wayna soo martay. Intii hore, 8dii sane hore, meeshu way shaqaynaysay, caadi bay u shaqaynaysay. Intii dambe ee HBI naga tagtay, hoosu dhac weyn baa ku yimid. Waxay sare u soo kacday intii ay dowladdan hoose noo timi oo solartii oo kale oo dabku bilaa dab ahayd, baytariyadii oo ay soo xidheen, shaqaalihii ay mushahaarkii ay ka shaqaysiiyeen, waxaa kaloo ka shaqaysiiyeen dawadii, biyihii. In badan adu muddo 2 sanaa gaab baan ku jiray. Intii ka dambeysay dowladda hoose sare soo kicisay. Alxamdulillah, imka way shaqaynaysaa. Shilalkii haddaynu ku noqdo gaadiidka, waxay noogu dareed maalinta 30 dhaawac naloo keenay ee aanu soo weynay galofiskii gacmaha waan aanu weynay, xumad jabin aanu weynay, gaadiid aanu ku qaadno ambalaaska naga fadhiyey. Waxaa noogu dareed xagga hooyadii dhallaanka, maanta gabadh naloo keenay ay madheertu u goday ee waxaan ku qaadnay anaanu weynay, wax lagu daweeyana aanu weynay, ee laysla ooyay bay nagu daray iminka. Laakiin alxamdulilah way noo wada shaqaynaysaa, aad bay nagu dayactiran tahay. Waa u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, oon odhan karo waa inanka gobolka Saaxil ama miisiga gobolka Saaxil. Waanaan hambalyanayna, waananu garab taagannahay, waxaanu leenahay.
Waxaa dhinaciisa isaguna ka hadlay kana warbixiyey adeegyada uu qabta dhakhtarkani Maxamed Cabdirashiid Kheyre, maamulaha dhakhtarka magaalada Abdaal ee degmada Mandheera.
Waxaan ahay maamulaha xaruntan caafimaadka ee degmada Mandheera.
Xaruntan caafimaadka waxaa ka howlgala shaqaale tiradoodu dhan tahay 23 shaqaale oo ah mihnadlayaasha caafimaadka, isugu jira kalkaaliyaal caafimaad, umulisooyin, nafaqeeyaal iyo shaybaadhistayaal. Xaruntan ka hor intii aan dowladda hoose Berbera la wareegin waxaa ka shaqeyn jiray 15 shaqaale ah. Iminkana waxaa ka shaqeeya 23 shaqaale ah. Gebigooda waxaa gunada iyo mushaharka siisa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Xaruntan waxay ka kooban tahay ama ay u shaqeysaa deegaan ballaaran oo dad tiradoodu gaadhayso ilaa 26,000 oo qof baa ku 26,000 qof ayaa ku xidhan oo adeeg caafimaad la siiya iyo mid nafaqeyneedba. Xaruntan adeegyada ay qabato waxaa kamid ah hooyada iyo dhallaanka, nafaqeynta iyo maxay ahayday la tacaalidda iyo daryeelidda dadka xanuunada qaba dhimirka, iyo sidoo kale daweynta iyo la tacaalidda xanuunka TB-da. Oo wax adeegyada ka baxa xaruntan gebigooduba waa lacag la'aan oo wax lacagoo la qaadaa ma jirto, waa bilaash. Sidoo kale dawada hadday noqoto iyo adeeg kastoo xarunta ka baxa waa bilaash. Xaruntan adeegeeda leyrhka iyo biyuhuba waa 24 saacadood bay shaqeyn. Ka hor intii aanay xaruntan dowladda hoose magaalada Berbera la wareegin, leyrhkana iyaga iska bixin jiray. Waxaa dhici jirtay in saacadaha qaar hooyadu labadoo kale xilliyada leyrhku magaaladu baktisan kusoo beegmi jirtay hooyadii in toosh ama mobil lagaga umuliyo. Iminka laakiin 24 saacadood leyrhkeedu waa bilaash, biyaheeduna waa u socdaana waa bilaash. Taangi weyn baan haysanaa, biyaha maalintii magaalada soo geliya noo shaqeeya. Waxaa kaloo adeegyada dawada iyaduna waxa keenta dowladda hoose. Wax kasta oo adeeg kasta oo xarunta ka baxa waxaa taageerada ugu weyn ka bixisa dowladda hoose magaalada Berbera iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Xaruntani waxay ka kooban tahay oo iminka shaqeeya 11 qaybood section oo isugu jira qaybtii gargaarkii dhaawacyada waaye maadaama ku taalo wadda halbowlaha. Sidoo kale hooyadii kahor maxay ahayday intaanay umulin iyo kadib markay umusho halkii waarkii ciyaalka la dhigayay. 11 section ayaa shaqeeya. Waa qaybtii dawada, qaybtii shaybaadhka, waxaaba wax gacanta ku hayso oo maxay ahayday hadday qalabayn iyo hadday noqoto daawoba.
Hay'adda baynu u baahanaynaana ma jirto in leenahay dawana siiya ama mushahar shaqaalena soo siiya.